Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaan ii wadaa condition timaha aad iyo aad ugu fiican, maasha Allah. Waa jilciso dabiici ah, asxaabee. Conditionkaneeto, maasha Allah tabaarakallah, waxay kaa daaweyneysaa agool haddii aa qabtid, haddii oo tinta kaa jajabayso, haddii tinta meesha kasoo baxayso oo kaa xiran tahay oo tintaada kuu bixin, maasha Allah. Asxaabee, timahaaga isbedel weyn aad ka dareemeysaa, dhabarkay kuu tagaan, waa guarantee la hubaan ku dhahay. Asxaabee, daawo videoga bilowga ilaa dhammaadka. Bismillaah. Asxaabteena, halkan waxaan ku haysanaa baamiyo, maasha Allah tabaarakallah. Baamiyaha waa wada kaseena annaga asxaabta oo jilbaha dhadhareerka ka dhamaaday, way u fiican tahay jirka, way u fiican tahay, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin annaga maanta waxaa u isticmaalaynaa timaha. Baamiyaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay, fitamiinyaal badan ay leedahay, laguma soo gaaro inta. Asxaabey, baamiyaha timaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay, fitamiinyaal ay qabtaa. Tintaada haddii ay meesha ay kasoo baxaysay ay ka xiran tahay, maasha Allah asxaabey, way kuu fureysaa. Timaha agool haddii aa qabta, agoolka way kaa saare. Tintaada haddii ay frizz tahay oo isku taagan tahay iyada dhan oo qarfax qarfax tahay, way isku kaa toosinay, condition waaye. Asxaabey, inta laguma soo koobi karaa ku dhaha. Baamiyaha haddaad tintaada aa bartid, asxaabey, aad iyo aad ay ugu faa'iido weyn ugu dareemeysaa. Haddii aa hadda maanta koowaad aa arkin, the next day waa arkaysaa isbedel weyn aa ku arkay. Asxaabey, baamiyaha timaha u badsada, waa condition oo dabiici aan ku dhahay. Asxaabey, conditionka banaanka kasoo gadaysid ka joojiya ku dhahay. Treatmenta inaba caadi ahayn waa ku dhahay. Asxaabey, tintaada way isku kaa daba dhacaysaa ku dhahay, timaha way kuu baxaysaa. Hadeena bil gudaheed aa marsid, timahaaga dhabarka tagi waan waa arki doontiin. Asxaabey, waa wax la hubo, wax la iska sheegay maaha. Baamiyaha tinta iyo jirka iyo maxaan ku dhahay lafaha intaba u fiican yahay. Marka asxaabey, baamiyaha hadda isticmaalona annaga waa kana, waan jarjaroyaa qaybta hore iyo qaybta oo dambe, afka iyo gadaal ka jarjaroonaa. Asxaabe, waxaan ku dhahay baamiyahaneet ilmaha hadaa haysato waa marsan kartaa, gabdhaha, adiga naftigaa waa marsanaysaa ku dhahay. Faamilka cid ay ka diideysa malaha ku dhahay. Asxaabe, baamiya maasha Allah, yaa dalac bilaash iyo baamiya isku cun, maxaa ka macaan ku dhahay. Asxaabe, baamiyaha si kasta loo isticmaali karaa, cunto ha dhihin, jirka ha dhihin, yaa lafaha, maasha Allah. Hadda anaga timaha u isticmaalona, tintaada isbedel weyn weyn aa ka dareemeysaa insha Allah. Tinta agoolka wuu kaa baxaya, laftay kasoo baxaysaa ku dhahay, tima dhaadheer, maasha Allah. Saa usoo jarjaranay, hadda jikada aadeynaa, dabkaan saaraneynaa. Asxaabey, dabkaan digsi soo saartay, bakeeri iyo bar biyaha kusoo shubay. Marka baamiyaha isticmaala, ani halahan waaye, adi waa ka badsan kartiin haddii aad ka badantihiin, ama waad ka yareysan kartaa haddii tintaada ay yartahay, tinta aa marinaysa ku xiran tahay. Marka asxaabey, waxaan u karinoonaa baamiyaha waxaa waaye inuu hadhowda tinta nooga herherin. Si kastoo ugu rabno nafaqadiisa, ma rabno wasaqdiisa inay tinta ku herto oo tinta hadhowda aa ka bixi weysid ilaa ay ka qalasho. Marka haddii aa karisid, faa'iidada ay leedahay waxaa waaye waa shiidaysaa, wasaqda dhan aa iska miireysaa, kadib aad timaha marsanaysaa. Marka baamiyaha waxaa ku darsanay alaabo kale ku darsan kartaa. Marka asxaabe, hadda waxaa rabnaa inuu inoo karo muddo 15 minutes oo ku fiican yahay, biseel oo fiican oo markaas noqonaya 15 daqiiqo oo noo saarnaado. Marka 15 daqiiqo kabacdi aan arkeenaa sidoo kusoo baxay. Baamiyahan maasha Allah wuu inoo saaran yahay ku dhahay. Asxaabe, waa aragtiin soo usoo tufay dheecaankii dhan aa ku dhahay, dhadhareerkii dhan oo soo tufay. Marka wax yar oo sii saarnaa, had 10 daqiiqo camal oo saarnaa. Marka waxaa rabaa inuu wax yar kadib aan ka dejino hadduu Ilaahay idmo. Saasaa laga rabaa inuu dhareerka dhan usoo tufo oona cagaarkiisana oo baabi'in. Maasha Allah, very green fiican waaye. Dabka medium ugu dhig 15 minutes kabacdi waa ka dejinaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Asxaabey, waa kana, maasha Allah, 15 minutes ka bacdi baamiyahana waxaa waaye waa ready aan ku dhahay, asxaabey. Sidaas oo soo tufa dhareerka dhan, cagaarkiisana ma ka bixin. Marka hadda waxaan sameyneynaa, makiinada qaadayna, waa soo shiideynaa. Marka aan soo shiido aynoo balana ku dhahay, asxaabey. Baamiyahaas oo kusoo baxay yaa lagama sheekeyn karaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Wasaqda dhan waa iska soo reebeynaa, asoo qandacaana shiideynaa. Waa kana, asxaabe, soo qiiqa waa aragtiin, asagoo qandacan soo shiidaa ku dhahay. Qiyaasta biyana ma aha, culeysna ma aha. Marka caano miiraan soo qaatay iyo baaquli shaax miiraha waa miireynaa. Marka maasha Allah, wasaqda dhan aa ka hereysaa ku dhahay. Tintaada hadhow hadaa marisid, wax wasaq ah kugu hereysa ma jirtaan ku dhahay. Soo u jiijiidmana waa aragtiin, weliba ku qandac waaye. Waxaa la rabaa hadhow markaa ku darsano alaabteena kale, asagoo qandac ma arkino, aad tinta meesha lafta kugu masaajeynaysaa ku dhahay, ilaa aad ka feeshid cuncun yariis aad ka heshid ku dhahay, asxaabey. Tinta meeshay kasoo baxdo aa laga marinaa ku dhahay, meeshaas agoolka iyo wasaqda iyo maxaan ku dhahay kulli kaa bixinaysaa. Marka baamiyahan waxaa marsan kartaa tintaada xataa oo markaas wasaq saasna ahayn, hadaa shala dhaqata camal, maanta camal aa iska marsane. Yaa asoo qandaca ku masaajeynaysaa, 30 daqiiqo aa suge, bacaa ku xiranay madaxaaga ama shower cap aa ku xiranaysaa. 30 minutes ka bacdi waa iska dhaqaysaa ku dhahay. Tintaada waxaan ku dhahay ayadoo kala daadaadanayso aa arkaysaa ku dhahay, asxaabey. Marka maasha Allah, wasaqda waa kaasaa, saasay ugu heraysaa ku dhahay. Haddii aan isagoo aan karinin aan soo shiidi lahayn, alaabtan managa heri lahayn timaheena. Marka waxay noqon lahayd wasaqay noqon lahayd, asxaabey. Qashinka faa'iidadii waxaa noogu darnaan lahaa qashinka oo baamiyaha nagu reebe. Maasha Allah, saasaa iskaga reeboonaa hadeertaan. Waa kana baamiyaheena nadiifka ahaa. Marka waa inoo ready, asxaabey. Dhareerkaasaa rabnaa ku dhahay. Tinta si fiican aan ku dhahay, wiigi laba jeer hadaa marsatid, timahaaga waa guarantee dhabarka inay ku tagayso. Taas waa wax la hubo waaye, iska sheeg maaha ku dhahay, asxaabe. Marka hadda alaabteena kale ku darsanaynaa, waa inoo diyaar conditionkeena iyo nafaqadeena. Hadda waxaa isticmaala aniga olive oil aa isticmaali kartaa, waxaa kaloo isticmaali kartaa castor oil, almond oil ama saliidda qumbaha LBC dan xataa maasha Allah tinta way u fiican tahay. Qumbaha timaha laguma gaaraa ku dhahay. Marka adi any saliid aad jeceshahay ku darsane, waayo waxaa rabnaa tinta condition inoo noqoto oo tinta oo dana saliidna aa ku darsano oo timaha isku keen daba dhacaan. Saliid allaa saliidda aad jeceshahay ku darsane. Haddana laba qaando buuxbuuxdaa ku darsaday. Marka tintaada meesha lafta tinta kasoo baxayso aa intaa qabsataan ku masaajeyna iyadoo qandac ah. Alaabtaaneet wax meel la dhigaa ma wax markaas hagaajis inaad marsatid ay fiican tahay waaye. Marka asxaabe, nafaqadeena waa kana ku dhahay, treatment inaba caadi ahna ku dhahay, asxaabe. Haddaad ka hesho videogan, ha iga iloobin inaad share ii tiraahdo, asxaabe. Adiga haddaa rabin, saaxiibkaaga kala tinta oo tinteeda u baahan tahay jirto u share garee, familkaaga u share garee. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawaaw. Asxaabta cusub dhammaan waa ina soo dhaweyneynaa, kuwa hore noola jooga sidoo kale waa ina soo dhaweyneynaa, asxaabe. Videogan haddaad ka heshay, hoos comment kasoo bixi, feedback kasoo bixi. Haddii conditionkaneet aad isticmaali jirto ama aad isticmaashid, labadaba feedback noogu soo bixi. Baamiyahana maasha Allah weli cagaarka xataa ma ka baabi'inaa ku dhahay, zaaid ma u karin annaga, overcook ma noqonin, waa meeshii laga rabaa ku dhahay, asxaabe. Cajalkaneeta like soo saar insha Allah, like suulka kor u taaga, asxaabe. Share gareentana waa iga codsi ku dhaca, codsi, please subscribe-ka ii samee. Subscribe-ka la-aantiina noo shaqeynayo, gambaleelkana furo.
Asxaabey, hoos comment kusoo reeb. Intaa videogan video lamid aan ku kulmeyno, waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.